Waa la ducaduceeyo magac dowladeedoo dana laga lahaa iyo daracyaana loo tolay. Haddii taa caqiid ahaan loo adeegsaday, ta dambe bal waxaan u adeegsan doonaa islaamka iyo dhibta maanta ku xeeran ee qofka hal abuurkii looga baahan yahay inuu wacyi geliyo oo bulshadeeda wacyigeega kor u soo qaado, si aanaynu ugu haysanuun ina islaamku au dullaysnaanta u dhashay oo kolley xaqu aamusan yahay mar walba, baadilkuna inuu doobiye ay tahay. Maasadaasi waxaa la idhaha kolley Ismadayato, waxaana weeyaan si loogu dhiirogeliyo kolley bulshadeenna, waana kaalinta hal abuur badan looga baahan yahay inay aad uga hadlaan kuna dhiirogeliyaan bulshadooda. Wuxuu leeyahay: duni aakhirsamano da'deedii dhammaatiyo, waa dadan habeenoo dayixii madow yahay, dufan lagu basaasiyo, doog lagu cabeebiyo, durdur lagu halaagmiyo, durdur lagu haraadiyo, dalab xaaja noqotoo dembigeedii eeddee dhaaxay darwiish iyo ninrageedda dooriyo, danabyow jihaado laga dido lahaydo, danabyow jihaado laga dido lahaydo lahayd duul karaame. Dunidii islaamkiiyo cakuwey dadkeygii darajada lahaan jiray maanta way dullowdo, geesi diiran kuma jiro oo guluf dagaal iyo duulaan la qaadiyo dirir oogi karayo, madakaamo faras iyo gamaankiisa danansho, deebaa qadhaadh iyo dab ku shida cadaawo, daandaansi neceb iyo gardarrada nin daallina, gardarrada nin daallina oo laga dambayn karo. Markay xaaja durugtee nabad laga dinaafee, diilimaha la dhaafee, doobta la isku soo rido, durdurada kufaartiyo dibindaabyadoodiyo, durdurada kufaartiyo dibindaabyadoodiyo damacooga qudhunka ah dulmana u ahaano, caku waynu dagannahay. Barhkeen baa la duudsiiyey oo dalawadoodiyo dayrcadkoodii ramadkiyo dambarkeedii maandeeq duhur lagu hormaalo, diihaalka ciilkiyo murugada daraaddeed la danaaniyaayo, wax dabnaha la saariyo dacareeyey nolosho, geerida la deriso, derbi aan la marin karin, derbi aan la mariniyo dayr lagu wareegjo, dayr lagu wareejo, dooxatada Yuhuudda iyo Israa'iil dac ugu xidhan. Waa qadiyad caalamiya, Israa'iil dac ugu xidhan. Waar intaad ka hadlasaan ee hees yaroo kooban la qorayo ama wax yaroo kooban la qorayo, maxaa iniiga bahay qadiyadaha islaamka inay bahda hal abuurkii qadiyadaha islaamka ka hadlaan ee waaweyn, inay islaamka ku dhiirogeliyaan oo ay kaga hadlaan had iyo jeer sugan Israa'iil dac ugu xidhan. Degelkii islaamkiyo duleedkii Aqsaad iyo Qudus dacalladeedii doofaar nijaasiyo dalxow baa hawaarsaday, dayraana laga galay oo waa la daayacay. Dunidii islaamkiiyo cakuwey dadkeegii darajada lahaan jiray maanta way dullowdo, midnimadii duleed iyo dareenkii walaalnimo waa horaa la duugo, lagu riday dalluuno, ninbe darin u guuro, dambaaburo holcaysiyo dhexdoodaa dab laga shiday. Waa la kala dayaamo, nacab ba isku dirayo, waa la kala dabayshaday, waa la ducaduceeyo magac dowladeedo dana laga lahaa iyo daracyaana loo tolay. Kolley waa calamada faraha badan leh ee maanta deegaanada Soomaalidana ka jira, islaamka gebigiisana ka jira. Saa darteed marka qadiyad islaam laga hadlayo, waxaa runa in ummadda islaamku ha kala gogo'naato, laakiin qadiyadda islaamku inay mid qura ahaato, had iyo jeerna qofka hal abuurkii au diiradda ku saaro oo lagu dhiirogeliyo. Kolkii hore suugaantu waxay ka hadli jirtay sida xoolaha loo dhaqdo, siduu sheekheenu soo sheegay. Marxaladdii labaadna waxay ka hadli jirtay sida gumaysiga looga baxo, siduu au inoo soo sheegeenna. Marxaladda saddexaadna marxalad masrax bay u guurto, waxay noqotay marxalad hees iyo waxa. Laakiin maanta intii midna kuma jirno, ee waxay noqonaysaa qadiyad maanta in lagu difaaco islaamka iyo wanaaggiisa. Maxaa yeelay maanta waa la isku soo duulay oo xagga diimaha cidhiidhi baa la isku gelinaya. Waxaan maqlaynay Maraykanku inuu dhowaan ku daray budjeegiisa in diimaha lagu faafiyo Geeska Afrika. Marka ummadda aan afkeega iyo mimbarkeegu difaacin islaamka ama hal abuuradeedu aanay difaacin, kolley daadkaa la tegi doona. Markaasaa darteed wuxuu leeyahay: waa la docodoceeyo magac dowladeedo tana laga lahaa iyo daracyaana loo talay, midab lagu daguugo, waa la kala dumaalo dabadeed la qaybsaday, waa la kala dumaalo dabadeed la qaybsaday. Barhkood baa dangale iyo duqo kala hinaasiyo duulna cayb dhex yaalloon kala daaran laga dhigay.
Dirir iyo qabiil iyo dirdir la isku laayiyo, dirdir la isku laayiyo, daanno aan dhammaan iyo badh baa dogobyo loo shiday. Dunidii islaamkiiyo cakuyey dadkeegii darajada lahaan jiray maanta way dullowdo. Daliilkii qur'aankiyo dabuubtii rasuulkiyo sala Allahu calayhi wasalam, dariiqii samaa iyo xaqaa laga dullaansho, diintaa laga fogeeyo, dastuur been abuuro diiwaan loogu qorayo, dastuur been abuura diiwaan loogu qorayo lagu daadaheeyaa. Maxaa inoo diiday inaan kitaabkeena qur-aanka iyo wanaaggiisa aan isku daadahaynoon isku xukunno, oo laynoogu addoonsaday in laynoo keeno waxyaabo caqlaaniya ama cilmaaniya? Kolley waa wax bulshada in laga dhiirageliyo inteeda badan ay tahay, insha Allah lagu daadaheeyaa. Ninkii dood ka keenee ka yar dabinqaniintee reer galbeedku diidana disti bay ku kariyaan. Qofkii diida caqliyadoodana waxay ku kariyaan disti. Nacas daba raqleeyo dacaskooda qaadiyo, hoggaan daacadlaawo, hoggaan daacadlaawo, dadnimada ka madhanoo diirkana la cayniyo, damiir laawayaalbaa duubka loogu dhiibo, walaalkii dilaaliyo, walaalkii dilaaliyo doqon baa horjoogaa dadka lagu addoonsado. Bal madaxda islaamka u fiirso, mid walba waxaa loo kala badiyaa reer galbeedka si mashruucyo looga helo. Qofkaasi ummad islaama inuu halkuu hoggaanka marka loo doorto au caqiide ummadda u ilaalin lahaa, caqiidadeeda iyo dhaqankeega iyo wanaaggeeda halkuu uga ilaalin lahaa, waxaad moodaa inay maalintaasi hoggaan kastoo islaama inay u bilaabanto maalintaasi inuu daba raqleeyo reer galbeedka, inuu inta diin la'aanta uun jecel yahay, inuu inta diinta ana la dagaalamuun. Muxuu yihi? Walaalkii dilaaliyo doqon baa horjoogaa dadka lagu addoonsado. Dunidii islaamkiiyo cakuwey dadkeegii darajada lahaan jiray maanta way dullowdo, duudkay ka raran tahay, duudkay ka raran tahay, dacayday ka xidhan tahay, deligay ka jaban tahay. Ma taqaan waxa u dana, ma taqaan waxa u daran, ma taqaan waxa u daran, ma taqaan waxa u daran. Waxay doonasaan jirin, waxay diidasaan jirin, mala dookh mideeyo iyo dugsi ay ku kulanto, waa la kala dagaagsho, kala duudgalowdo sida adhi dugaagalay. Isma dayata noqotaye daayimow adaa jira, isma dayata noqotaye daayimow adaa jira. Dabayl lagu midoobo dib soo yagleeshiyo, dawo caafimaadoo naga maydho duulinkiyo, deeqdaada noo keen. Ilaahw Ilaahay deeqdiisa haynoo keeno. Innaguna waxaan ku dadaalaynaa saan uga wada qayb qaadan lahayn bulshadeenna inaan ku dhiiragelino diinteenna islaamka. Bahda hal abuurada kulley caawa halkan fadhiya waxaan ugu baaqi lahaa inay suugaantooda dhinaca wadaagsan u adeegsadaan, insha Allah.